Hooseeya dhinaca markaa ti ay tahay aniga tarayr bay igu tahay. Dhinaca kale markaan ka eego dadku inay wax wada yeeshaan oo siyaasadda layska wada dhex arko oo jaangoynta siyaasadda dhinacyada laga wada istaago oo muranka iyo hirdanka uu noqdo mid feer ah, dhinacaana waxaan leeyahay xisaabta ha iska saxdo. Labada ninee iminka la leeyahay kanaan soo baxaya kanaan soo baxayana, Muuse Biixi Cabdi haddaynu noolaanno wuu soo laabanaya. Madaxweyne hees ergeysa maaha. Weligeed ba ha laydhaa waa ciilqabe, waa sidan, waa sidan, weligeed ba ha la shubo. Laakiin Muuse Biixi for the next 7 years waa madaxweyne, haddaad jeclayd iyo haddaanad nacaysaba. Qofkana waxaa laga eegaa ururadu qaabka ay doonayaan inay u xoogsadaan, ay u halgamaan, ay u raadsadaan codka shacabka Somaliland ayaabaa la qiimeeyaa. Anuu nin campaignera baan ahay oo Riyaale u soo ololeeyey iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, markii dambena Siilaanyo u ololeeyey, markii dambena ina Biixi u soo ololeeyey, oo waxaan fahamsan baan ahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa TikTokoo laga hadlo inay u arkaan in codkiiba uu dhinac maray oo gebigaaguba aad ku sixir goosato TikToka. Waad garanaysaa sayladda marka xoolaha la geynayo, waddada bartankeedaad ku sixir goosanaysaa intaana sayladdii gaarin. Ninka sayladdii ka yimid baad ku onsaa xooluhu imisay marayeen, markaasuu koonaya neefku 70 buu ahaa. Waabaad sixir goosatayba aduna xoolahaaga bartaa waddada bartankeeda adoo sayladda gaarin baad qiimahooda goysay. Ragga ku sixir goosanaya TikTok, TikTok lagama codaynayo. Halkan doorashadu kama dhex dhacayso, doorashadu waxay ka dhacaysaa dalkii, waxa laga codaynayana waa dalkii. Annagu hal meel baanu baqasho ka qabnay haddaan reer Kulmiye nahay. Halka meelaynu baqashada ka qabnay waxay ahayd gobolka Awdal oo cod ka yaalla waa cod badan oo doorashada inaad hadho iyo inaad soo baxdo labadaba kuu sababi kara. Maanta Awdal 80% in qadarullah ma garanayo dee wax Ilaahay qeybkiisa ku maqan, laakiin cabirka bini aadamku qaataan 80% rajo waxayna gelisay ah inuu xisbiga Kulmiya soo noqonayo ayaabayna gelisay. 30,000 ee cod ee yaallay degmada Laascaanood iyo hareeraheeda, soddonkaana waa Waddani baa lahaayo, soddonkaasina hadda maba joogaanba oo meesha way ka maqan yihiin. Cidday ka maqan yihiinna Kulmiye maaha, waa Waddani. Cidda iskaga duushay ee iskaga ciyaartayna waa Waddani. Halkaa waxay ku waayeen 30,000. Haddii lagu tartamayo cod gaadhaya 600,000, 30,000 oo cod waa tiro aad u badan. 30,000 vote waa tiro aad u badan, waayo doorashadii baa lagu kala guulaysanaya 80,000. Halkaa 30,000 bay ku waayeen. 15,000 oo kale oo gobolka Sanaag iskaga hareeraysanna ku dar. Hadday 45 ku waayeen qolada Waddani, dee adu bal xisaabtan kale isu geeya marka waay ya.
Soo gaabi, soo kufi, soo kufi.
Ninkan maxaa i daba dhigay inaad ninkan qolka shakaal inaan uga guuray noqonaysaa mugta oo meel hagaagsan iska dego.
War heedhe dee Cumar Ismaaciil, Cumar Ismaaciilow, inaad eru muudgal may soo kufi
Ya.
Soo kufi, ma ceeb maahe.
maahina, sug inaadeer. War dee walaal, waqti layskuma qabana, sug dee walaal dee Cumarow, inaadeer yar sug dee inaad. Maya, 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 ceeb weeye. Wareedhe madax sare u soco.
Marka inaad waaba marka inaadeer
Maya, xog fiican baad ka warramaysaa, ay ku soco inaadeer. Waxani waa saadaal moogta.
ha anu dee saadaalunba fikirkaygumaan hadlayaa. Annagu marka waxaanu 100% isku dayaynaa.
Dee ninka ninka hadalka u daaya dhaawaan meesha xukuniyow.
Anugu 100% waxaanu isku dayaynaa oonu hadda ka shaqaynaynaa inaanu ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorka, inaanu brofesorka qaabkii loo soo saari lahaayeen ugu codayn lahayn reer Kulmiye ahaan.
Ha ha ha, may waa sida.
Iminka wadahadalkeedu waa iska gabagabo, welina de bishii kambeynka lama gaadhin. Bisha kambeynka marka la gaadho, iminka Maxamuud Xaashi u cararay, wuxuu u cararay wax kale maaha, inaanu halkan ka soo dhex baxay buu ogi. Waayo ina Samatar buu markii hore isla ahaa wuu maqnaanayaayo uu tanaasulaya. Marka hadduu ina Samatar tanaasulo oo uu sidaa ku maqnaado Islaam Maxamuud Xaashi, Halkaa haddii Kulmiya ka soo baxo, halkanna Wadani ka soo baxo, xisbiga kale soo bixi kara waa adigu islaha. Xisaab buu isu geystay.
Waa garta.
Arrintii markay siday rabta uu noqon waayo, ina Samatar soo noqday ee uu press conference qabtuu yidhi waan aqbalay doorashada dalka ka dhacaysa, ururadana waan ka qayb gelayaa. Maxamuud Xaashuu caqli badan yaho, uu cararo, wuxuu jira Cabdiraxmaan Ciro 30%-ka kula qabsa dowladda uu dhisi doono hadduu guulaysto oo riskigaa iska qaado, waayo gobolka Awdal codkii uu kaga xisaabtamayey Maxamuud Xaashi islahaa waad ka heli 20%-ka ma suuroobaysa dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa nin aad u caqli badan, 30%-kiisu kula midoobay kaa Wadani.
Mideeda labaad wuxuu arkay dee Kulmiye oo gacanta soo jiidaya oo taageeraya dee.
Dee meesha waa la isbaritaarayaa, dee meesha waa la isbaritaarayaa.
Ilaa waa la isbarigantaalay sidaa wey.
Yes, of course. Axmed Ismaaciil Samatarba Muuse u baritaaray isagoo dhiirida ka bixila oo cid u hadasho oo campaigner u noqoto oo jiiddo u baahan ina bixi inaad Samatar isaga xadhigga u tuuray. Maalintaa nin ka feedhaweynaa ma jirin, nin ka hadalla cadaadaa ma jirin, nin ka siyaasisanaa ma jirin, xadhigguu u tuuray.
Aad iyo aad. Aad iyo
Professorku markuu Muuse taageeray 30% buu kor u soo kacay Muuse. Maanta xadhiggaa la isu tuuraya inaadeen, xadhiggaa la isu tuuraya.
aad iyo aad.
Marka Maxamuud Xaashi cararkuu cararay, 30% buu Wadani la galay. Marka in adeer waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynaya.
Adigoo waxaa doonayaa madax sare intaanad ka bixin hadda sidaa wuxuu taxliiliyo Caynaba oo gobolka Sool maanta matalaysa, iyada lafteeda inoogu dar. Gobolkii Sool waa laga codaynayaa, degmadiisa Caynaba waa laga codaynayaa. Bal haddaba lixda gobol iyo awoodaha uu Kulmiye ku leeyahay, halka dadku ay sawir un qaateen galbeedka uu ku maraya iyo dad hor yaacay. Bal hadda sidaa u maro.
Horta niyow eeg, dadku waxay isku yara khaldeen shakaalo, waa su'aal fiican adeer. Gobollada galbeedku xaalad bay ku codaynayaan, gobollada bariguna xaalad bay ku codaynayaan, isku xaalad ma nihin.
Waa
Anu hadda nin reer galbeedaan ahay, xaaladdan ku codaynaya waan aqaan. Galbeedku xaalad taa ka duwan bay ku codaynayaan. Ma raba inaan details gudaha asii galo.
Waa sax.
Xaalad ka duwan xaaladda galbeedka taalla ayaa taalla. Taasaa waxay ku kalifaysaa, soo ma jirto mararka qaarkood waxaa la yidhi baashan qorotada la yidhaahda ee gidaarka cararta waddankii markaynu joogno, maska markuu arka baa la yidhi masku he has two option: either inuu cuno oo uu dhinto, either inay qandhuuf ku tufto oo uu indhabeelo. Choice kale ma jiro. Gobollada bariga hadda choice waxa
Horta saddex horta saddex madax sare waan ogahay: Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil. Natiijada waan aqaanaa. Natiijada ee xisbiyadu, xisbigii ugu badnaa 51,000 oo cod buu ka helay gobolka Awdal. Maanta reerka wata Kulmiye 80,000 oo cod buu gacanta ku haystaa. Waan ogahay haddii ay hagar baxaan oy maanta codeeyaan, 20-ka iska badaaya, 60,000 iyo 80,000 iyo beelihii Gadabursi waxay ka heli lahaayeen inay Kulmiye uu ka helayo waan aqaanaa. Maroodijeex oo degmada Gabil ay hogaaminayso, iyadana natiijada waan aqaanaa, waa Kulmiye. Saaxil oo Berbera ah, iyaduna waa Kulmiye. Waxaan rabaa anigu Sanaag iyo Togdheer iyo gobolkaas Soolo Caynaba ah, saddexdaa un baan u baahnahay.
Dee anigu waxaan igan kuleba qofka maanta Caynaba degeni xaalad buu ku codaynayaayo. Codka Caynaba yaallaa waad arki doontaa. Horena uma dhicin in Kulmiye Caynaba lagaga guulaysto, horena uma dhicin, oo waxa iska jirta wax heredity ah baa iska jira.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddaad ka soo bilowdo wakhtigii Siilaanyo Riyaal ordayeen, Caynaba Kulmiye ahay. Maantana waxabay ku jirta xaalad struggle ah bay ku jirta.
Waa gartay.
Xaaladdaa struggle-ka ay ku jirto, option kale oo aan ahayn Kulmiye ma haysato. Haddii Caynaba ay Kulmiye taageerto, packageka uu Kulmiye xagga dambe ku jiidanayana way taageerayaan. Eg, adduunyadu waa collision. Packageka uu Kulmiye jiidanayana way taageerayaan. Marka anugu waxaan ku leeyahay Sanaag waa laga yaabaa Kulmiye inaanu percentagekii uu filayey inaanu ka helin oo wax dhici kara.
Waa garta.
Eg, oo uu aad u hooseeyo.
Cod badanina ma yaallo.
Laakiin cod badanina ma yaallo oo 20% kan xataa waa la isku dili doonaa marka dambe, waa la isku dili doonaayo, codeeri baa lagu kala bixi doonaa, ma garanaysaa?
Halkaa.
Marka waxa laga main point waxa weeye waa from Caynaba ilaa iyo markaa timaado Awdal.
Marka inaadan waa intaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Hilaac, annagu ka saddexaad garan mayno. Calaamad su'aal baa naga saaran.
Madax sarow, madax sarow, Markaad xagga codadka ka timaado, yacni marka aynu eegno fundamentalka nacam Kulmiye, mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Kulmiye, Wadani, iyo inuu maanta kuba wareejaa dhinaca codadka markaad ka timaado, ma jiraa in uu Muuse door bidaynin inuu gacanta u geliyaa waxan Jabuuti iyo Muqdishoba dabada ka wado? Ma jiraa arrin noocaas inama taallaa baad is leedahayoo looba arkay?
Miyow Anigu waxaan qabaa nimankaa Wadani ee halkaa isku urursaday ee haddiiba Ilaahay kuu rooyay cid walba leh ee iyagu dalka aan xataa lehjeclo ka lahayn, inay adag tahay inta xaflad loo qabto in la yidhaahdo xilkii baa laydinku wareejinaya.
Ah, that will be very tough. Absolutely, yes.
Aad bay u adag. Iminka waddankan Maraykankan deganahay ayaa waxa adduunyadu wax walba waa laga sameeyey. Iminka Maraykanku waxaa la leeyahay Donald Trump iyo Kamala Harris, haddii Donald Trump la doorto burburkii Maraykankaa bilaamaa la leeyahay. Eg, ma been baa? May, waa run. Dadkii buu kiciyey, dilkii baa batay, canaasiirtii baa badatay, wuxuu marag ka noqday magacaa loogu yeerayuu marag ka noqday burburkii Maraykanka.
Waa gartay.
Deetana dad badan oo hurday baa kacay oo yidhi inuu Maraykanku burburo iyo inuu Trump guulaysto adiga keebay dan kuugu jirtaa? Dee inuu dalka la badbaadiyo dan kuugu jirtaayo. Hadda Kamala Harris 30% undecided loo odhan jiray oo iyagu aan codaynba ayaa xaggii iminka Kamala Harris ah. Marka dadkeena Somaliland iminka joogaa waxay eegayaan haddii qoladan qowlaysatadan halkan soo taagan lagu wareejiyo, adi maxaa danay kugu jira? Nin aan 7 sanno wasiir soo noqon kuma jiro, nin la mahadiyeyna kuma jiro. Eg, 7 sano nimaan wasiir soo ahayn kuma jiro, nin la mahadiyey oo maanta la odhan karo wallaahi nin qaaliya halkaa dhex taagana kuma jiro. Xeradeedu waa wada ulo u la qaata ma laha.
Walla qaata male.
Soo dhigteen horta.
Halkaasi baashu Cumar Ismaaciil oo qaado.
Waxa weeyaan horta waxbaad isku wada Horta waxbaad isku wada qaadaysaan oo waxa weeyaan wax walba annagaa le, annagay nagu wanaagsan tahay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waar Kulmiye ma soo noqonaya ninkii doonayo, hadduu soo noqdana waa burburkii. Annaga horta waxba nagama duwaya.
Cumarow, Yar sababee, yar sababee, adigu ma soo noqonaya.
Annaga horta yar dhegeyso, qoladan annagu haddaan reer Awdalnahay horta wax naga dumaya ma jirto. Laanta ma awalba maanaan lahayn, magacuyeel bay ahayd reer. Waa kow. Labada nin ee isku hayaana waa laba nin oo tola. Waxa weeyaan marka laga tago badbaadada ma aha magacaasi, hadduu inuu badbaado la rabo waa in laga furfuro ninkaa madaxa kaga jooga ee dumarkaba maanta madaxa timaha jiidanaya. Xisbigii xisbi timaha dumarka jiituu noqday Hargeysa iyo Booramaba. Taasaa kuugu filan horta burburka koowaad. Waxa weeyaan waa taasi. Waxa weeyaan nimankan tolkaan nahay ee dagaal baanu tolkaan nahay ee dagaal baanu haddii waxaasi dhici waayaan annagaa dagaal soo qaadana leh. Dee halkay dadka ku dili jireen anu ma garanaye. Awalba iyaga waa la badbaadin jiray oo iyagunbaa dhexa hareerahana waa laga degan yahay. Waxa weeyaan dagaal inagu iskugu faani mayno.
Dhinaca reeraha inaga daayo.
Maya, dhegeyso, quwadna inagu iskuma nihine. Innaga Awdal baa layna idhaahdo waxaynu ku dagaalanaa horta meeshan ma jirto. Kii soo baxee meeshaa yimaadaana waxa weeyaan dee reerkaa iskale baa horta iskale. Laakiin inagu inaan idhaahdo hadduu kani soo bixi waayo wallaahi xabad baan ka aqaanaa, de horta waa qalad, waa hadallada aadka u daciifka ah.
Aad iyo aad, waxaa lagumaba hadlaye, cidiba kuma hadlaye.
Maya, niman baa ku hadlaye. Marka waxa weeyaan sababu horta waa kaa. Hilaacna anigu markaan xisbiyada ku noqdana, niyow Hilaac nin maaha, xisbi maaha, xisbi Gadabuursi leeyahay maaha, waa xisbi meel kale laga wato, waa nin golihiisa dhexe iyo ku-xigeenadiisuba ay yihiin reero kale. Marka waxaan odhan lahaa